Xaaskayda ayaan ismurannay, waxayna i tiri ifur, kadibna shidaal ayaan ka soo gatay dukaanka, waxaana gubay qolkii nasiinyada. Kadibna waxaan soo galay qolkii jiifka oo xaaskayda ay ku jirtay, waxaana idhi iga bax qolkana waan gubayaaye. Daqiiqad kadibna anoon gubin baan qayladeeda maqlay. Qolka ay ku gubanayso ama qolkii aan gubay iyadoo ku gubanaysa ayaan qayladeeda maqlay. Waxaa sidaasi ku warramaya dilaagii gacanku-dhiiglihii gubay xaaskiisa, Allaha u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis, oo maanta mar labaad maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay. Waxaana ka soo qaadanay muuqaalkiisii iyo waraysigii laga qaaday intan oo haddaad dhegaysatidna caddayn ugu filan inuu isagu kas u gubay, ulakac u gubay, dhab uu u gubay, uusan xanuunsanayn, uusan waalayn, isaga oo weliba kaamila oo caqligiisi uu joogo uu si ulakaca oo kasa uu gabadha u gubay. Bal aynu wada dhegaysanno.
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay, xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii, waan barbariyey intii karaankeyga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkeygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga naxisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo ifuran caawa ma jiifanayd. Aniga intii karaankeyga waa baryay guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri adiga nin miyay noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa ifurtaa. Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma uu kugu qanacsani, nin odaya haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabba u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Anina waxaan idhi alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishiin intaan isiinayo. Intii aan isku qabsanay, waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida gabadha xaaskeyga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey, waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan guba aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay.
Sida aad maqlayseenba, maanta mar labaad ayaa maxkamadda la hor keenay dilaagii gacanku-dhiiglaha ahaa ee gubay xaaskiisa, Allaha u naxariistee, Luul Cabdicasiis, ee asbuucyo ka hor lagu gubay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana maalintii labaad la hor keenay ninkaasi. Ninkaas hadlaya weeye meesha taagan ee gacanta nabarka ka qaba, garabkaydana taagan, ee marna funaanada guduudan qaba, marna funaanada madow qaba. Waa Sayid Cali Macalin Daa-uud, ninkii lagu magacaabayay ree Habargadiire, ree Xaaji Saleebaan weeye. Maanta ayaa mar labaad maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay. Qareenno aad iyo aad u afdheer bay qabsadeen oo wiilkooda ay u qabteen oo ay doonahayaan inay ku duudsiyaan xaqii Luul Cabdicasiis iyo dhibaatadii uu wiilkooda geystay. Qareenno waaweyn bay u qabteen oo si fiican ugu doodaya oo wiilka ka soo qaadayaba inuusan dembiba lahaynba, dembiba inuusan lahayn, afkiisuna ka qirayaayo. Waad maqlayseen waraysiga laga qaaday. Saddex iyo afar qodob baan ka soo qaadanaynaa kiiska qaabkuu u dhacay oo uga warbixiyey. Wuxuu yidhi aniga xaaskayda waan isku dhacnay dhowr maroo horena ifur bay tiri. Fiidkii markaan imaaday 3 saac iyo bar aan imaaday, si fiican u dhegey, xataa ninka aan dembi baadho ahayn ama xeer ilaalyo ahayn ama garsooro ahayn oo aan qaanuunka baranin bannaankuba ka ogaanaya, caadi buu u ogaan karaaba. Waa midda koobaad. Marka wuxuu yidhi 3 saac iyo bar baan imaaday, xaaskayda waan isku dhacnay, waxay tiri ifur, ani waxaa idhi kuma furayo. Horta biyaan u keenay, way tuurtay.
Ifur bay i tiri, anna kuma furayaan idhi. Waxay tiri waxba waxa weye kuma rabi, kuguma qanacsani, nin kalean anigu guursanoo ilmaha ila haya, ifur oo iga tag gurigayda, gurigayda iga tag, kuguma qanacsaniba, isba kuguma qanacsaniya, iga tag. Haweenku sidaad wada ogsoontihiin baa xilliyo waxaa jira wax walba afkooda uu ka soo baxo. Waa marka waxa weeye ay intay walaca noqdaan ama uur ay qaadaan ilaa iyo ay ka gaadhahayaan 7 bilood ama 8 bilood inta ay ka gaadhayaan, wax walba afkooda waa iska caadi weeye. Marka gabadha walac baa u geyn karaa, dhibaato ninkan ay kala kulantaa u geyn karta, laakiin afkiisuu ka qiray inay tiri ifur. Deriskuna way qireen inay waxa weeye isku dhacsanaayeen oo dhowr mar ay isku dhaceen oo weliba uu gacan qaaday. Si kastaba wuxuu yidhi marka mar haddaan ku furayo oo waxa weeye warqadayda halkan kalema dhaqaaqaysa ay leedahay, aqalkan anaa kuu kiriyey, alaabta aan kuu dhigay, alaabta aan kuu dhigay nin dambe igaga seexan maayo. Maxaa halkaa kaaga soo baxay? Nin dambe kuma seexanayo, qaadan mahaye, he waan gubayaa, qaadan mahaye, waan gubayaa oo qof dambe ku seexan maayo. Baleeg adigu si fiican u dhegaysta, waa meesha dabka uu ka bilaabanayo. Waa baxay, guba bay tiri haddaa rabti. Waa baxay, wuxuu doontay waxa weeye shidaal, shidaalkii buu soo qaatay, shidaalkii ayuu soo qaatay. Guriga nina iga dambayn maayuu leeyaah, afkiisuu ka qirayaa, alaabtan aan soo gatay iyo gurigan nin dambe iiga dambayn maayo. Micnaha waxaa weeye halkaa laga qaadan karaa, alaabtana waan gubi, adigana waan ku gubi, adigana waan ku gubayaa oo waan ku dilaya. Marar badanna gabadhu waxay ka sheegatay in ninkan uu doonayo inuu dilo oo way ka cabsanaysay. Si kastaba shidaalkii buu soo qaaday. Shidaalkii waxaan gubay buu leeyahay qolka nasiyada. Qolka ayaa ku nasan jiray, martidaa ku nasan jirtay, gabadha u imaata iyadaa ku nasan jirtay, mararka qaar seexan jirtay. Waa qol iyadaba alaabteedu ay taallo weeye oo ay jiiftay. Qolkii baan soo gubay buu yidhi. Fiiri adiga, qolkii baan soo gubay. Qolkii markaan soo gubay, qolka jiifka ayaan haddana u imaaday buu yidhi. Waa qodob labaad. Qolka jiifka waa qodob saddexaad weeye. Shidaal buu doontay, qolkii nasiyaduu soo gubay ee gabadhu ay seexan jirtay ku nasan jirtay, qolkii jiifka ayuu usoo gudbay. Waa qodob saddexaad oo kiis labaad oo halkaas waxa weeye caddayn ugu filan weeye. Qolka jiifka waxaan u imaaday buu teleefomo muhiim ii ahaa inaan ka qaatiyo alaab muhiim ii ahayd, kadibna aan gubo. Iyadana ugu imaado waxaan dhahay bu qolka iga bax, waan gubayaay, qolka iga bax, waan gubayaay. Maa guri la degan yahay oo ilmo ay joogaan oo carruur ay joogaan oo marti joogaan oo alaabti kaloo dhan ay taallo ayaa waxa weeye gabadha ka dhaadhicin karaa qolkanaan gubaya iga bax? May ka yeelaysaa? May ka yeelaysaa? Ikaada carruurtaan kala baxo, alaabtaydaan kala baxo, waxaad gubanaysa guba soo mayn dhahdeen. Isaga marka suuka dad ka dhaadhicinaya waxaan dhahay gabadha iga bax, qolkayda waan gubanayaa. Waa qolkii jiifka, haddana kii jiifka weeye. Dad baana guriga ku nool oo gudihiisa ku nool. Gabadhi way iga baxday. Anoon gubin daqiiqad wax ka yar yaan qayladeeda maqlay iyo cabaadkeeda, gubtay, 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 gubtay ay leedahay. Saasaan ku soo orday, waan ka badbaadiyey, mee dabkii baan ka damiyey, waan soo qaaday, bannaankan keenay, carruurtii baan soo bixiyey, waan soo badbaadiyey, ganjeelkaan furay, waan cararay. Bal adigu Ilaahay baan inagu dhaariye, waxa uu ku sheekaynaya ninkaa fiiri adiga, waxa uu ku sheekaynayo dadna waxa weye qareennana loo qabtee laga difaacayo, ee eheladiisina ay doonayaan inay difaacaan oo ay badbaadiyaan. Bal fiiri adigu wuxuu ku sheekaynaya. Kiisku marka waa iska cad yahay, kiisku waa iska cad yahay, ninkaana waa ku cad yahay inuu gubayna way ku caddahay. Carruurta yaryar baa garanaysa. Taasi waa qaabka uuga warbixiyey oo caddayna ugu filan, naftiisa iyo afkiisaana makhraati u ah inuu isagu gubay Luul Cabdicasiis, Ilaah u naxariistee. Dhanka kaleeto marka aan u imaano makhraatiyaasha la keenay. Shan makhraati a maxkamadda la hor keenay oo ku caddaysay ninkan inuu isagu kiiska gabadha waxa weye gubay oo kiiskan uu ku cadyahay. Waa midda koowaadee, wiilal weeye oo waxay deganaayeen lodge yaroo ku dhegan ama hotel waxa u taqaanaba, meel albeerga ah oo jiifa oo ku dhegan guriga gabadhu ay deganayd. Guriga gabadhu ay deganayd albeerga yaroo ku dhegan wiilal jiifay oo weliba waxay dhaheen soo xigay qolkan gabadha lagu gubay baan soo xignay. Waxayna ku dhawaaqaysay "Laa ilaaha ila Allah, war soo islaan matiid, war soo islaan matiid, war maxaad ii gubaysaa?" ayay ku oynaysay baa layidhi oo ku qaylinaysay.
Waa qodob labaadoo gabadha inuu gubay oo intuu waxa weeye ku bilbilay iyadoo meesha ku nasanaysa, iyada naftirkeeda oo ku bilbilay baashii kabriidkiina uu ku daaray, ayadana taasaa maqhraati ka oo wiilashaasaaba ku maqhraati furay. Waa qolo labaadee waa gabdhaha saaxiib, gabadhii saaxiibadeed iyo gabdhihii ay dad iskugu dhowaayeen oo afkiisa aad ka maqlayseen oo u lahaa fidmada wadayaal weeye. Gabdhahana waxay ku caddeeyeen dhowr jeer inay tiri ninkan way dili doonaa, isagaa naftay dhaafin doonaa, mana rabi, kuma qanacsani, kuma qanacsani ay tiri. Makhraatiyadu marka waa shan, rag iyo dumar ba iskugu jira, waa dhammaystiran yihiin, iyagana caddaymo saxa bay keeneen. Dhinaca xeer ilaalintaan aadno. Dhinaca xeer ilaalinta caddaymihii ay guriga ka soo ururiyeen, qaabka loo gubay, sida gabadhu ay u gubatay, wixii lagu gubay, shidaalkii uu watay, noocii uu ahaa, caddaymo dhammaystiran bay iyagana keeneen. Caddaymo dhammaystiran ayay iyagana keeneen. Maxaa marka hortaaga ninkan in la xukumo? Maxaase ka imaan kara? Xukunkiisu muxuu noqonay? See xukunkiisu see u ekaanayaa? Reerkii ninkan uu ka dhashay ee Habargidir oo mas-uuliyiin iyo iskugu jira, culimiya, nin walbaba leh iyo waxa weye ganacsataba leh, waxay la taagan yihiin: war $100,000 baan gabadhan ka bixinaynaa, waa laba mag oo dumara, laba gabdhood dumara, waxa weye magtood baan bixinaynaa, ninka noo daaya, ninkan noo daaya, oo $100,000 waa 100 qaalmood oo rimay ah weeye ayaan bixinaynaaye, iska daaya ninkanoo iska daayay leeyihiin. Reerkii Luul Cabdicasiisna waa diideenoo maya bay leeyihiin. Waxay rabaan marka maadaama magtii laga diiday inay maxkamadda lacago badan ku bixiyaan. Garsoorayaal xoog badan bay waxaweye awood leh u qabteen oo wada aftahanay u qabteen. Doodii baa socota sidii lagu badbaadin lahaa. Mas-uuliyiinna dabaday ka riixayaan oo maxkamaddii bay mar walba la soo hadlayaan, oo ninkaa hadda korkayda saaran uu ka mid yahay, wejigiisaad garanaysaan, ma rabi inaan magaciisa sheegan kaan qabee, maro badan baan magaciisa sheegay. Si kastaba marka maanta dhegaysigii ama doodii maxkamadda gobolka Banaadir ee gacan ku dhiigle Sayid Cali waxa weeye Macalin Daa-uud ee gubay Luul Cabdicasiis, ilaahay ha u naxariistee, maanta way dhacday. Xukunna ma ahaynoo dee maanta lama sugayn in maxkamaddu ay xukunto, laakiin qaabkay wax u socdaan caddaymo u dhammaystiran waa la keenay. Wixii ka dambeeyo aan filaa waa cadaalad iyo cadaalad darro in ninkaa la sii daayo, maxkamaddu ay gacan bidixayso waxa weeye cadaaladda oo ay hab qabiilaysan wax u dhammayso, iyo inay cadaaladda ku fuliso, ila caddaymihiisu way dhamaystireen, la xukumo. Intaa u baan sugaynaa insha Allah. Waxaan sugaynaa, waxaan leenahay insha Allah, waxaan rajaynaynaa cadaalad in ninkaasi waxa weeye lagu xukumo oo waxa weeye la xukun lagu rido oo la dhadhansiiye xanuunkii Luul Cabdicasiis uu waxa weeye isagana adduunyada uu ku dhadhansiiyey. Taasaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.